Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa hair cream. Maasha Allah, waa cream aan ugu talagalnay timaha. Maasha Allah, creamkan kheyra caadi ma aha, waa cream quality leh oo fitamiin leh oo isheeg oo saliid wato, oo saliid oo ma aha saliid aan anaga ku dareyno, laakiin saliid asaa wato. Sidoo kaleente creamkan waxaa ugu talagalnay timihii inay sheeg timihii isku dhegdhegan oo kaleento inuu kala bixbixiyo timaha isku silsilaysan. Creamkan special waxaa lagu talagalay timaha, waa aragtay, way isku duuduuban yihiin timaha xoogaa isku duuduuban, inay feerayso oo kala bixiso tintaa. Marka isku duuduuban tahay, xataa inay dheer tahay in kale si fiican looma dareemaayo, laakiin timahaad markay kala baxsan yihiin ay kala fidsan yihiin, inay dhirkooda waa la dareemaa. Sidoo kaleenta quruxdooda muuqanayso. Kareemkan timahaada yacni adoo fooneyno oo yacni wax fooneysa camalkaa dheer dhuunta xoogaa yar hargaba igahaa, insha Allah. Beledkan hargab ma ka baxa, insha Allah, waxba waa arkinaa. Maxaa ku sheegi rabe? Timahaada yacni fooneyska ana qof ma ku waaniya inuu timihiisa fooneeyo, oo fooneyska dab waaye oo timihii wuu gubaa. Markaa timaha oo gubtidna way qalalayaan timahaada, haddii qalalaanna way kaa daadanayaan. Fooneyska waxaa isticmaala badanaa cadiinka ee ajaanibka way isticmaalaan marmar, sheeg a isticmaalaan. Marka ay isticmaalayna mar ee timihii ay soo dharjiyeen, waa timahooda ay saliid kusoo qasqaseen, ee maasas oo fitamiin le, brotiin le iyo adduunyo le ay soo mamariyeen, oo dabkii aan timihii waxba u dhimeynin, markaasay ayaga timahooda fooneeyaan. Laakiin anaga Soomaali dhaa tinna brotiin adduunya afaaraas dhan ma marsano, oo anaka isheeg oo afaaraas saa'idkas timaha uguma dadaalno. Haddana waxaa rabnaa sida dadka timahooda hore ugu soo dadaaliyo, usoo nafaqeeya camal, inaan fooney qaadano, aan dabkii marino, oo timihii way daadanayaan. Marka sheeg fooneyskii meel meelo meelo cunaa tinta ee dabka oo cunaa hadhootid. Markaad fooneyska aad bagtid, aad shanleysid ama timahaada dhaqdo, waxaa laga yaabaa timahaada qaar ay ka daataan. Marka fooneyska dhan bataata ana qof maku waaninayay, been maku sheegayay. Marka fooneyska bedelkiisa waxaan isticmaalaynaa kareemkan isticmaalaynaa. Kareemkan timahaada wuu nafaqeynaa, nafaqo siinaa. Sidoo kaleenta timihii wuu dhaldhalaalinaa, cuseeb ka dhigaa. Sidoo kaleenta yacni stretching oo timahaada usuubinayo, oo hair stretching waaye kareemkan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kaleenta wuu kala bixbixinaa timahaada, shine oo ka dhigaa, timo kalaba baxsan oo ka dhigaa, soft oo timahaada ka dhigaa, timo jilicsan oo maasha Allah bajaq ahoo timahaada ka dhigaa, maasha Allah. Wuuna hilhilaaca, kalar qurux badan oo timahaada siinaa. Kheyr caadi ma aha. Hadday qalalan yihiin oo kaleento, qaleelka wuu la dagaaltamayo. Isheeg wuxuu wataa saliid oo asiga ee qumbaha saliidoo wataa. Marka waxaan rabnaa inaa caanaha qumbaha aan kareemkan aan ka suubino. Qumba ani waxaa ii fudud inaa caanaha qumbaha aan soo gato oo suubsado, oo sidaasa ii fudud. Laakiin an maxaa ii fudud ma aha, laakiin asxaabta maxaa ayaka u fudud oo ayaka dhan ay wada heli karaan, dadka dhan ay wada suubsan karaan oo kale. Dadka wadamada Yurub iyo wadamada horumar joogo kaleento, caanaha qumbahiyo diyaar ah dukaamada way yaalaan, way soo gadan karaan. Kanaalkay waxaa ku xiran dad kaleento oo Soomaaliya joogo oo caanihii qumbihii oo diyaar ah inay helin laga yaabo. Sidaas darteeda waxaa idinkaga faa'iideynaa laba barnaamij oo isxumbaarsan waaye. Kan qaybta koowaad waxaan ku bilaabaa caanaha qumbaha sida loo sameeyo, waayo wejigana da'da waa lagu yareeyaa caanaha qumbaha. Timahana markaa rabtid inay kuu kala baxbaxaan oo isheeg oo timahaada khaleelka iyo waxyaabahaas ka baxo oo duuduubka oo ka baxa aa rabtid oo kaleento iyo waa loo isticmaalaa, insha Allah. Caanaha oo qumbaha siyaabo badana loo isticmaalaa. Sidaas darteeda isheeg hadda waxaa idin tusaa lambar 1, waxaa ku bilaabaa caanaha qumbaha sameyntooda. Caanihii qumbahan sameynaa, kadib caanihii qumbaha aan ani suubsaday aan kareemka ka suubinaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin, insha Allah. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garey barnaamijkayga ahaladaada iyo inta kuuga xiran, insha Allah. In hadba howlgalaynaa, waxaa suubinaynaa qumbiyaa jibihaynaa. Fadlan iska jir qumbaha markaa jibinaysa iyo gacmaha kaa haleeni, insha Allah. Dad badan waxay kugu dhahayaan qumbaha sida loo jibiyo waan ku dhibtooday oo ma jibin karaayo, waqti dheer igu qaadanay ama waa ku dhibtoodaabo, insha Allah. Waxaan soo qaadanay xabad qumbe ah. Kareemka xabad qumba u baahana marka inaan samaysano aan rabno, waa hal xabo qumbe oo weyn. Marka waxaad suubinaysaa kasha markaa ku dhufinaysaa hal meel le, biroo dhan ha ku garaacin, biroo dhan ma kuu jabaayo. Marka hashii meel laba jeer ilaa saddex jeer ku dhifanay, waa wareejinay. Laba jeer, saddex jeer ku dhifanay, waa wareejinay. Asoo wareegsanoo kuuga ah mana ku dhibaayo, insha Allah. Hadda waa bilaabeynaa, bismillaah.
Calaa barakatillaah. Waa wareejinaya si fudud oo ku jabaa insha Allah. Ya ujeedaa. Halkaasaa kuu kala jabaa, si fudeeda kuu kala jabaa, maku dhibtoonaysid insha Allah. Hadda waa kana, waa sii kala jibinaynaa. Waxaa rabnaa inaa kan dhexda ku jira aan ka baxsano, qubkaan ma u baahanay. Marka qubka marka inaa ka bixisid adag, inaa ka bixisid rabtid, xoogaa yar saana uga garaacaysaa, saas dhe, wareeji si tartiib ah, gacmaha yuu kaa sarin oo deganaasha u isticmaal insha Allah. Si tartiibaa la rabaa inaad dhag kaga siiso. Oo igaaga baxay. Marmar waxaa jirta oo ku kala jajabaayo oo isku dhex xiraayo. Hadda laakiin kan fudeed, si fudud oo Ilaah igaaga dhigay insha Allah. Marmarkaas oo saan gabagabala u jabaa, kii cadka ahaay iyo qobkii adkaay oo saan u jajaba jira, markaasoo kaleenta midiya qaadanaysa si tartiib, midadii kugu cararin oo faraha kaa galin, si tartiib midida wax ku qalaya camal iska dhigaysaa oo tartiib kor ugu kicinayo kaleenta, saasaa dhehaysaa, kor ugu kicinaysaa. Laakiin midida ha ku cararsiina adoo telefoon ku hadlaayo ama ilmo ku mashquulsanna, ha jijibinin, isheeg ay qumba jibis ha galin. Halkan hadda waa ii fuqay, fudeedo ii noqday. Haddana kanaa jibinayna hadduu Ilaa yiraaho. Bismillaah. Iska alaali gacantii oo kaa sarin. Ujeedaa. Wixii oo dhib la maraa inaa lagu tuso ma kaamirada 5 daqiiqa kaaga soo dhigo. Naagta 5 daqiiqay fak ku kala siisee, anna waxaa ku dhaha ku silca inaad tirahda laga yaaba. Hadda waa kana, maasha Allah, kana wuu ii fududaaday oo si fudud iyo soo baxay. Waa soo raacsiinaa wax yar. Maasha Allah. Maasha Allah, kala fujinaa. Faraha iska alaali iyo ka faraha iyo kaa jarin. Marka waxaa suubinaysaa, isheeg, qubka waxaa rabnaa inaan ka fiiqno oo qubkan kore ka fiiqno oo isheeg maxaa kuu sheegay, kan cadka bis aa reebano hadduu Ilaa yiraaho. Si tartiiba ugu fiiqaysaa. Halkaana idin tusaa, laakiin gebigiisa saana kusoo wadaa hadduu Ilaa yiraaho. Kan hadda saa aad ugu dhegan, laakiin saan si ka fudud u fuqaa. Midideedin ina af lahayn waa laga yaabaa, laakiin iska alaali markaa qubka fiiqaysid iyo ku sarin insha Allah. Haddaa rabtid xataana waa ku korshiidi kartaayo, qasab ma aha inaa u ka fiiqdid, mafahanti? Kan hadda fiiqoogiis wuuna dhiboyaabo, midida ina af lahayn umaleeha, waa ku jarjaraa, laakiin waa ka fiiqi kartaa qubkaas kore insha Allah. Waa laga fiiqaa qubkaas kore haddaa rabtid waaye, qof qofkoona waa ku jarjartaa. Midideyda af lahayn, mididaa markay af leedahay saan xoogaa wuu ka sahlan yahay, laakiin iska alaali mididii ku sarin, aad iskaga ilaali adoo ilmo ima wax ku mashquulsan ee fiifiiqoow iyo hagelin, si midid gacanta aysan kaaga sarin insha Allah.
Yacni haddaa qubka ku kor fiiqdid caanaha, xoogaa kalarka oo waxaa la ilaalinaa noo caanaha kan xoogaa guduud guduud camal, qubka guduud guduud camal waa, ma ogtahay? Caanihina waxaa rabnaa inuu cad kusoo baxo oo caanihii caadiga oo la yaqaanay camal inuu kusoo baxo. Laakiin haddaa adi oo isheeg barnaamij caadi ah oo saan u suubsanay sidoo kale inta hadaa rabtid, kan adoo ka fiiqin oo ku suubsan kartaayo oo timaha markaa marinay sidoo kale iyo wax makaa dhibaayo. Laakiin ee kalar ilaalis dartiis le lagu fiiqoya qubkan si kalarkii caanaha oo cadaayo nadiif ee usoo baxa. Cad waa noqonaa hadda kan ku korshiid xataa, laakiin wax yar ee cadkiisa xoogaa yar ee calow calow camal oo noqonayo, waadix saa'id ma noqonayo. Sidaas darteeda lagu fiiqa qubkan, laakiin dhib kale ma jiro insha Allah. Haddaa rabtid inaad ku jarjaratid saas caanaha qumba inaad ku suubsata, kareemkii timaha marsanaysa waa ku suubsan kartaa saas caadina waa jarjaraysaa. Maxaa ku dhahay, waa ii sheeg, waa shiidanaysaa. Waa ujeedaa hadda ee gebigiisa waa fiiqay, saan usoo wada fiiqay gebigiisa in soo cadaada raba saa caano cad uga helno. Waa isku soo noqonaynaa. Xaabe waa kanaa, qubka waa kasoo wada fiifiiqay. Ii sheeg, waan soo dhaqay, biyaan soo raacsiyay. Markaa qubka ka fiiqa kadib gebigiis biyaan soo raacsiiyey si wixii qubkii gaduudnaa ee waxadiisa uga raacsiismo. Hadda waa jarjaraa, yaryariisa ka dhigaa insha Allah. Blenderkaa rabaa inaan ku shiido, sidaas darteeda inaan blender ku shiido maadaama aan raba asoo weyn ma geli kari oo blenderka iga jabaayo, yaryariisa u jarjaraa. Jarjartaanka ma dhib badna, aad u sahlan yahay maasha Allah. Qubka korle wax dadka wareerihayo, laakiin isheeg maku dhibayo kan jarjartaanka insha Allah. Waa ujeedaa, saasa daqiiqa waaxidaa dhag kaga siinaysaa taasi blenderka oo kaaga jabin xoogaa yaryaree. Okay, agu mashquulna la dhaha faarahan maasha Allah. Waa ujeedaa sida yaryar aan u jarjaray, sidaas usoo wada jarjaraa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa soo jarjaray, gebigiisa diyaar waaye. Xabadaana ilooba ku dhex dhuumatay, dhib ma lahan, waa jarjaraa insha Allah. Blenderka ku shubanaa, ku shubanayna marka gebigiisa. Maasha Allah asxaabe, kuli sheeg qumbi waxaa kusoo shubay blenderka. Inta waxaa ku haystaa hal koob oo warm water ah ama biyo kulul ah insha Allah. Waa ku shubaa, waa shiidaa marka, waa shiideynaa hadda insha Allah. Maasha Allah asxaabi, waa soo shiiday, qiyaastii in 1 minute camal aan soo shiidayay, hal daqiiqo camal aan soo shiidayay. Hadda waa miirnayna, caanihi kala bixinaa haduu ilaa yiraa. Maasha Allah asxaabi, inta weela ku haysanaa waxaa rabnaa inaa caanihii aan ku miirano oo qumbaha. Maradaanoo kaleenta u baahan tahay, mara saas khafiif u ah aa u baahan tahay. Marka waxaa suubinaysaa ii sheeg, afkee kaga xiraysaa. Okay, waa ku gedinay marka ujeedaa wuuba soo daayayba asi dhan ya insha Allah. Waan ka wada muudsanaynaa wixii ku jiro caano maasha Allah kasoo baxa hadduu ilaa yiraaho. Timaha loogama horeeyaan ku dhaha caanaha qumbaha sida ay u qurxinayaan maasha Allah tabaaraka Allah. Waana ka heli doontiin hadduu ilaa yiraaho. Marada marka sida Soomaali magaa joognay, caanaha markaa la lisi jiray waxaa la suubi jiray naaska intaa laga qaban jiray, ma ogtahay, si qaybta hoose ee caanihii kaga soo baxa. Ujeedaa waa caano adag oo maasha Allah eh. Kan ma sugi kari intay ka miiro, ma sugi kari inaan tuso waayo. Ujeedaa waa caano adag oo fresh ah ujeedaa maasha Allah. Sidaas u miireysaa, mafahant? Wow, waa organic aa hubtid ama natural aa hubtid oo adoo ujeeda aa suubsatay oo waxyaabo kale aan lagu lalabin. Kan dukaanka yaal natural waayo la iska dhahaa, organic waayo la iska dhahaa, yalaa organic qorna iska marsale waa inaas ahaanba ilaah og. Laakiin kan waa hubtaa inuu organic yahay oo waxba lagu soo lalabin oo caanihii sidoodii ay yihiin maasha Allah. Si fiican aa ulisaysaa, waad ka tuujisanaysaa hadduu ilaa yiraaho. Asxaan ma jiro ku dhaha, si fiican kaga diiqso caanaha.
Ujeedaa, caadi ma aha. Yaa sasa lo'da la lisi jiray iyo geelka iyo ariga saan lisi jiray, shabaq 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 shabaq, abaa abaa siloo la saa ku dhaw ku raaxaysa jir been ku sheegay. Caanaha markaasoo buro aa la dhahaa geedka oo isheeg magaca kaleentana, yacni gobol gobola waxaan isheeg dadka waxa ugu kala dhawaaqaane. Buro aa la dhahaa geedka oo lagu miiraayo. Isheeg, maxaan ku sheegay? Buro waxaa dhiisha buraheeda ma maqash ade daboolka dhiisha oo kaleente waxaasoo loo isticmaal. Markaasoo xumbeena caanaha baq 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 isdhahaa ku dhahay. Maasha Allah, waa caano rasiin ah. Waxaa rabnaa qumbaha weli caanaha ku harsan inaan kaga harna ma rabno. Waxaa kusoo celinaa blenderki insha Allah. Asxaab ma jira ku dhaha meeshaan. Waxaa ujeedaa blenderki aan ku celinaa, kaagama haraayo ee tiri. Maasha Allah, waxaa suubinaynaa marka ii sheeg. Maasha Allah, waxaa u baahan tahay qiyaastii waa koob haafkiisa oo warm water ah, koob haafkiisa oo biyo kulul ah waaye. Waa kana, waa ujeedaa, waa qumbihii aan miirnay. Caanaha dhicaanka inta ka hartay oo ku hartay rabnaa inaan kasoo saarno. Mar labaad aan blender kusoo shiidaynaa, soo shiidaa, waxaa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, mar labaada soo shiidnay asxaabe. Insha Allah waa ka miiranaynaa inta yar oo ku harsanoo caanaha ah. Nuskoobka biyo ahaa wuuba laqay, ma aragteen? Ya dhib ma lahan. Meesha igaaga dhex dhacay. Koobkaas iyo haafka ka badan biyo inaa ku shiidid lama ogola oo biyo kaa naqana. Caanaha lama rabo inay caano biyo ay naqdaan oo nacfi lahayn. Caanaba caanay ka adag yihiin oo og tahay isheeg, way ka naqfaqa badan yihiin. Marka insha Allah waa ujeedaa. Si fiican kaga deeqso oo caanaha kaga tagin. Khalaas, diyaar waaye. Maasha Allah asxaabe, waa bagne caanaheena diyaar waa ujeedaa sida u adag yihiin, qaadada ka dareemaysa siday ugu dhigayaan. Caanaha qumbaha noocyo badanaa loo suubiyaa. Waxaa hadda kan waa dhaayda qumbihii oo dhaay ah waaye. Waxaa jiro asagoo qumbihii fadhiyo oo caano fadhi camal loo suubinaa oo adag waa jira oo dig coconut milk ah waa soo geliyey, isha ku jira kanaalkeyga oo asna timaha qalalan loogu talagalay, maasha Allah. Hadda caanahan kooba kusoo shubanayna si aan si fiican ugu aragno insha Allah. Yaa caanaha dhala maarata mise dhacey aa dhihi jirayaa. Waa ujeedaa koobka sida u qabsanayaan, maasha Allah, caano adag waaye, qurux badan. Yaa wow wow wow, coconut milk is ready. Fresh coconut milk is ready. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Coconut milkeena diyaar unuu yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa u heli doontiin insha Allah. Qaadadana biyo soo raacsiya, qaada inaan gegeliya rabaa ku raaxaysto haya mafahanti ya. Wow, waxaan ku dhahay hadda kareema ka suubsayeynaa marka oo jikadan geenaynaa, kareem oo timaha ka suubsanayna haduu ilaa yidhaah. Coconut milk haddaa u baahatid sidaas u suubsan kartaa. Waa farsamada Faadmahaas insha Allah. Ayo nooc farsamo Faadmahaas ugu imaa insha Allah. Ujeeda caanahana ku dhahay des u adag yihiin, waa fresh coconut milk, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa caanaha qumbihii oo fresh ah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan u heli doonta insha Allah. Hadda jikadan tagaynaa, kareemkii hair kareema ka suubinaynaa coconut milka, hair stretching kareem aan ka suubinaynaa hadda. Jikadana geeya insha Allah asxaabe. Caanaha asxaabe, hadda waxaan rabnaa inaan kareemkii timaha aan sida hair stretching kareem inaan suubino hadda insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa cornflour ya maysanana waa la dhahaa, cornflour waa la dhahaa. Magaciirtu waa waraanga waaye, wax kale ma aha, waa waraangadii aan xawlada ku karinayni waaye.
Okay, waa ujeedaa, waa waraango. Waraanga u baahana. Waraangada timaha way kala bixisaa oo timaha isheeg way feereysaa, wasaqda iyo waxyaabahaas oo salka ku jira dhanna way la dagaalantaa, way nadiifisaa. Inta waxaa ku haysanaa laba xabo oo liin dhanaan ah. Liin dhanaantana timaha way kala bixisaa, bakteerida iyo qolofta iyo agoolka salka hoose tinta ku jira wuu ka nadiifiyaa. Inta waxaa ku haysanaa coconut milk. Coconut milk waxaa isticmaalaynaa 1 cup iyo half. Okay, hal koob iyo half oo coconut milk. Waa intaan sameeyey dhan oo coconut milk ahaay waaye. Maasha Allah, say dhiiqa u yihiin dee caanaha Soomaali magaa joogo saasaa loo dayi jiray caagisas. Maasha Allah, aan ku dhahay faraha iska muudsaa la dhahaa. Insha Allah liin dhanaantaanan jarjarnaynaa hadduu Ilaa yiraaho. Bismillaah. Maasha Allah, labadii liin dhanaanta ahayd kuligood waa jarjara, waa kuwaasaa, waa miira insha Allah. Intaan ku miira labada xabo oo liinta ah. Mil arkuus amse daaluya ya. Maasha Allah, asxaabey, liin dhanaanta gebigeeda kusoo miira, labada xabo liin dhanaanta inta kusoo shubtay. Maasha Allah, kan iska tuuraa. Waxaan rabnaa cornflourki ama waraangada sida u taqaanid insha Allah. Qaadada caadiga cuntada lagu cunayo waaye. Waxaa u baahan tahay hal qaado oo si fiican u buuxdo. Waa hal qaado oo waraange ah ama cornflour sida u taqaanid. Waa isku labeynaa waraangadii iyo liin dhanaantii aan isku labeynaa insha Allah. Labadan timaada isku qabtaana ku dhaa wax wasaq ah iyo yaa agoolka harharkiisa iyo wixiisa dhan waa kaa nadiifsama. Maasha Allah, waa laba shay oo nadiifisa ah oo nadiifiyaal ah waaye. Waa ujeedaa si fiican isku dhex galeen. Maasha Allah, waa isku labe, gebigas diyaar waaye. Waxaan kusoo darsanaynaa saliid yar. Maasha Allah, inta coconut oil ku haystaa. Haddii hadaa rabtid almond oil ku bedelan kartaa haddaa coconut oil haysanin. Hal qaado oo coconut oil ah, laba qaado oo coconut oil ah waaye. Maasha Allah, si fiican isku dhex gelinaa, jikada tageynaa marka. Waa karineynaa kalka. Maasha Allah, asxaabey, jikada imaanay. Waxaan rabnaa digsigan yar inaan ku suubsano kareemkii. Marka liin dhanaantii iyo saliidii iyo cornflourkii iswatay aan digsiga ku gedinaa. Wax yar dabka u shidaa, dabka aad ugu dheereynaysa. Markii kog ay kaasoo leedahay kasoo tagaysaa. Dabka gaab uga dhig, gaabi dabka, kaasoo walaaqaysaa. Marka isla markii soo kakanaysaa mafahamta. Wax yar markaasaan u walaaqdid, inay soo qandacaan ka aragtid, isla marka waxaa ka korgeeyaysaa caanihii qumbaha. Insha Allah, inta waxaa ku haystaa 1.5 koob oo qumbe ah. Insha Allah, qumbahaasa marka kusoo daraa haddii Ilaa yiraaho. Caanihii qumbihii waaye, coconut milk. Okay. Maasha Allah, timahaada waxaan ku dhaha haddaan lees weydiin oo arki doontaa. Waraangada dabka hadduu soo gaaro qaybta hoose dabka koo soo gaaraa, ma ogtahay, way kaa kakanaysa. Iska alaali si oo kuuskuus ay kaaga naqanin. Waa labaysa sida xablada markaa karaa, waa labaa ma ahe, waa yar saas u labaysa. Wax saas u badan ma kugu qaadanayso, daqiiqad yara ku karinaysaa, laakiin inay kuskuus kaa noqoto ka dadaal oo dabki xoogaa iska gaaba. Hadda ani dabkan gaabina si ii sheeg wixii burlaqan igaga naqanin. Ma la rabo ii sheeg kareem adag inuu noqdo ma la rabo. Waxaa la rabaa kareem oo jilicsan inuu noqdo oo timihii la marin karo. Okay, ujeedaa waraangada dabka haduu gaarad isla markii soo doonanaysaa. Marka adi ilaaliyo inaad dabka saartid, waxaa ka doodoonanid oo ilaa kareemka aad soo dejisid. Waa inaa saan u labtaa, kareem liisho oo qurux badan kaa soo baxaa markaas. Ujeedaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, caadi maaha.
Caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kareemkeena diyaar waaye, waa daminaynaa insha Allah. Sidaanuu diyaar ku yahay. Xaajidin la kabiiro, yes, dadoy, I'm ready waay. Weelaa noogu soo shuba insha Allah. Wow, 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 caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin kareemkeeni diyaar waaye asxaabe. Waa ujeediin kareemka sidoo diyaar u yahay, wuu jilicsan yahay, sida ululinayo waa arkoosiin. Hair stretching kareem waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Timihii kuu kala bixbixinaa, qaleelkana wuu ka saaraa, wuuna nafaqeynaa timahaada. Waxaan rajeynaa qaleelka timaha wuu ka saaraa, waayo qumbihii, caanihii, macal saliidii, macal nafacaadkiisii oo dhan oo wataa lagu kariyey. Ha umaleynay inaa wax laga kala bixiyey, macal caanihii qumbihii, macal saliidii qumbihii, wax dhanaa lagu kariyey. Marka nafacaad aad u fara badan oo timaha u leeyahay, qaleelka wuu kaa saaraa insha Allah. Video waxaa laga yaabaa wuu dheeraya inaad dhehdeed, laakiin waxaa kuugu jiro yani sheeg farsamo badan aad ka faa'iidaysid aa ku jirto videoga. Haddaa 5 daqiiqa laga dhiga la dhaho, waxba ma fahmi kartid. Fadlan u sawir videoga Faadmahaas. Video haddaa aragtidna, videogeed haddaa aragtidna, bilow ilaa dhammaad fiirso. Haddii kale waxbaa ku moodi doona insha Allah. Waa walaashin Faad. Waxaa suubinaysaa marka timahayaa marinaysaa. Timaha marka ee jidka kala bixi, afar kuus camal ka dhig, ee jidka kala bixi. Magaa marinaysa marka isku lalabaysa tinta, waa soo qabanaysaa tintii, saas ayaysa, waa jiidaysaa. Kareemka soo qaadi, waa marinay tinta, saas u jiidaysaa, waa marinay, waa jiidaysaa, waa marinay, saas u jiidaysaa. Way taagmaysaa tinta dhan, saasay u taagmaysaa. Kadib timihii waa soo qabanaysaa, waa isku keenaysaa, bacaa soo qaadaysaa, bacaa ku xiraysaa. 1 hours aa sugaysaa isheeg tinta. 1 hour kadib waa ka dhaqaysaa hadduu ilaa yiraa isheeg. Yacni hal saaca sugaysaa. Hal saac wixii ka dambeeyo timahaada waa ka dhaqaysaa insha Allah. Shaamba ugu dhaqaysaa, hana ku xadgudbin shaambada ku dhaqitaankeeda oo ha ka badin shaambada. Shaambada badan timaha uma fiicna. Waxaa rajeynaa isbuuciina waxaa marsan doontaa hal jeero keliya insha Allah. Haddaa gabadhaada yarista guriga kuu joogto kaleenta kasta kaa harto u marin kartaa. Hadduu 3 jir ya xataa u marin kartaa, oo wax chemical ay kuma darino, kulli waa dabiici insha Allah. Adiga gabdhahaada waa isla marsan kartiin insha Allah. Hal qaad weyn wiiraaha dhehosaaye, maasha Allah, baaquli mugiisoo noqda waa ujeedaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan.